Alxamdu lilahi cla ixsanih, washukru lahu cla tawfiiqihi waimtinanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwanih, sala allahu calayh wcla aalihi waasxaabihi waatbaacihi waikhwanih waslama tasliima kaiira, ama bacd. Walaalayaal, waxaan jeclaysta maanta inaan qodob muhima ina xasuusiyo oo ku saabsan naftu waxa ay jeceshahay haddii loo sii daayo, waxay danaynaysa haddii ay iska daba gasho oo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala aanay ku xakamayn, inay taasi ku keenaysa halaag adduun iyo aakhira labadaba. Alhawa waxay culimmadu ku macneeyeen maa tahwaahu nafs, naftu wixii ay jeceshahay, ay doonayso, ay danaynayso ayaa hawo la yidhaahdaa. Sharcigu isagoo dacfigeenna iyo taagdarnideenna eegaya ayaa waxyaabo badan oo naftu jeceshahay laynoo oggolaaday, waxyaabo kalena waa laynoo diiday. Marka la isu eego sharciga Alle inta la oggolaaday iyo inta la diiday, waxa naftu jeceshahay waxa badan, inta la oggolaaday baa badan. Xad baa la sameeyey: tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Waa imtixaanka aynu adduunyada maalmaha kooban aynu joogno, inuu qofku sida xoolaha iska daaqo, wuxuu doonayana ku hadlo, wax allaale wuxuu doonayana uu cuno, wixii uu doonayana inuu sameeyo. Ta adduunyada laynoo keenay ma aha. Ayaxsabu alinsaan an yutraka sudaa? Insaanku ma wuxuu u malaynayaa inta la abuuray faraha in laga qaadayo, laa yu'maru walaa yunha, wax aan la farayn waxna aan loo diiday, xad iyo xakama aan loo samaynayn? Ogsoonow, adduunyada intaynu joogno imtixaankaasaynu ku jirnaa. Nafta miyaynu xakamaynaynaa mise waynu sii daynaynaa? Sharciga Alle miyaynu u hoggaansamaynaa mise wax kastoo aynu doonaynaynu iska raacaynaa? Imtixaankaa dadka la marinayo, dadna waa ku baasaya waana yar yihiin, dadna waa ku dhacayaan. Markuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamo la isu yimaado ee Alla subxaanahu wa tacaala uu la hadlayo Nabiyullaahi Aadam ee la odhanaya: akhrij bactha annaar, waxaad soo saartaa dadkii naarta soo saar, ayaa fa yukhraju min kulli 1999, kunkii meel taaganba 999 ba xagga naarta loo dhaadhicinaya, walciyaadu billaah. Midh baa ka baxaya. Xilliba xilliguu ka dambeeyana waa ka hawl badan tahay. Dadkii nabiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam bashar bay ahaayeen inala mida, macsuumiin may ahayn, khaladku waa ka dhacay, laakiin kun jeer bay inaga fiicnaayeen, waayo Nebi Maxamed bay la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam. Cidda waaninaysa Nebi Maxamed bay ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tusaale u ahaa. Iimaanka ummadda Nebi Maxamed halkii ugu sarraysay gaadheen, wa maca daalika waxbaa ka dhacayay, laakiin waxaa ka dhacayay wax kooban oo xakamaysan buu ahaa, waayo mujtamaca waxaa ku badnaa khayrka iyo wanaaggaa ku badnaa. Ka khaladku ka dhaco, nabiga ayuu imanaya calayhi salaatu wasalaam isagoo toobad keena oo doonaya in laga maydho wixii ka dhacay. Laakiin wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa ya'ti calaykum zamaanu ila waladii bacdahu sharu minh. Xilli iman maayo Ilaa xilliba xilliga uu ka dambeeyuu ka shar badan yahay, ka dhib badan yahay. Waxaynu joognaa xilli fitnadu badan tahay, dad badani ahwaadoodii ay raaceen oo wax kastoo ay jecel yihiin iyagoo aan xakamaynayn iska dabagelaya oo iska raacaya. Tahalaagu ku jiraana waa taas. Ilaahay waxaa uu yihi: waxaad iga warantaa xaalka qofka caabudaya hawadiisa, man ittakhada ilaahahu hawaa. Mar haddii hawadiisii iyo wixii uu jeclaa iyo wixii Ilaahay uu ka doonayay ay iska hor yimaadeen oo uu qaatay wixii uu jeclaa, tii Allana uu ka tegay, waxaa laga soo qaaday inuu hawadiisa caabudayo oo hawadiisa uu raacayo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay qofku hadduu hawadiisa iska dabagalo, qofka noocaasa taladu inay ka baahayso, towfiiqdu inay seegayso, ta wanaagsan inuu ka baydhayo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina. Ha raacin oo ha adeecin qofka ka jeestay ee ka mooganaaday xuskayaga, hawadiisana raacay, dabadeedna taladiisu ay luntay oo taladii ku soo qaban waayey. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay qofku hadduu hawadiisa iska raaco oo uu iska dabagalo in waxa weeye maskaxdiisa iyo qalbigiisa la xidhayo, wacdina aanu anfacayn, aayad iyo xadiisna aanay galayn, 114-ka suuradood haddii lagu dhammeeyo inaanu dhag u jalaqsiinayn, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo goodiyada badan haddii loo taxo inaanu dhag u dhigayn. Waayo waxa weeye waa qof meelay u caddahay, waxa weeye meelo badan baa ka madoobaanaya. Walaalayaal, itibaacu alhawa, inuu qofku hawadiisa iyo waxa uu jecel yahay sharciga Alla u bandhigo oo tallaabada uu qaadayo iyo go'aanada uu qaadanayo iyo waxa uu samaynayo inuu xakameeyo, waa imtixaanka lagu kala baxayo wey ee lagu kala badbaadayo. Hawadaas iyo shahwadaasi noocay doonta ha noqoto, hadduu qofku xakameeyana malaa'igtuu la saf yahay oo macooda noqonaya. Waayo malaa'igtu hawooyin ma leh, shahawooyin ma leh, shahawaat ma leh. Alle subxaanahu wa tacaala caqli keliya ayuu ku abuuray oo Ilaahay garanaya, dembi kama dhaco. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Haddii waxa weeye hawadiisa uu iska raacana oo caqli iyo sharci aanu ku xakamayn, wuxuu la mid noqonaya xayawaankuu la mid noqonaya. Waladiina kafaruu yatamatacuuna wayakuluuna kama taakulu lancaam in hum ila kalancaami bal hum adalu sabiila ayuu xaalkiisu noqonaya. Xooluhu la mid yahay ama waa ka sii liitaa sida Alla uu sheegay. Innagu xaaladda waxaynu ku suganna hawooyin iyo shahwooyin baynu leenahay, caqlina waa laynoogu daray sharciga Alle iyo waxa weeye diinta Alle subxaanahu wa tacaala lagu xakamaynayo, iyo wax badan oo qofka garaadkiisu uu diidayo oo aan ku habboonayn oo caqliga lagu xakamaynayo, laga yaabo naftu inay jeceshahay. Culimmadeennu waxay ka hadlaan waxyaabo laynoo banneeyey, laakiin dadku dhaqankooda ay ku diidaan oo aan ku wanaagsanayn, oo dadku ay iska ilaaliyaan oo laysku ceebeeyo. Laakiin marka xaqiiqatan sharciga loo eego mubaaxa oo sharciga Alla uu bannaynayo, laakiin caqliga ayaa waxa weeye shayga noocaasa ka joogsaday ama aanu la fiicnaan oo waxa weeye ka dhowrsanaya ama ka gaabsanaya. Waxaa loo yaqaano xifdu lmuru'a, qofku dadnimadiis iyo karaamadiis Iyo shakhsiyaddiisa wanaagsan inuu ilaashado markay culimmadu ka hadlayaan. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa marxalad mifsaliya ayaynu joognaa, xaalad adag ayaynu maraynaa, imtixaan baa la marayaa. Xaaladaha soo cusboonaaday waa la soconnaa. Bulshadu waa laga yaabaa inay ku kala aragti duwanaato, qofba uu dhinac ka eego. Waa laga yaabaa markaynu adduunyada ku miisaanaya garaadkeenna in waxa weeye aragtidu ku kala duwanaato, qofba dhinac wax ku eego, qofba uu si wax u miisaamo, mid kilib yar wax ku dhisa, mid cod meel ka soo baxay wax ku dhisa, mid waxyaabo kala qiimeeya. Waa laga yaabaa aragtiyo badan oo kala duwanay inay soo baxaan. Laakiin qadiyadda marka lagu qiimeeyo kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee qofku uu unbabaxo muslim iyo iimaanna uu sheeganayo, waxaa u taalla inuu sharciga Alle subxaanahu wa tacaala daba fadhiisto. Caatifadda iyo naftu waxay jeclaysanayso iyo waxyaabaha la midka Ilaahay inugu dabeeceeyey oo ah wax laynagu abuurayo qofka ku iman kara oo aan la yskula yaabayn, in waxa weeye la xakameeyo. Waxa qiirada loo yaqaano, waxa xamiyadda loo yaqaano, waxa caatifadda qabaliga loo yaqaano waa wax jira. Nabiga hortiisay ka dhacaysa calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu isagoo saxaabada u khudbadaynaya ayaa wuxuu ihi: "Waar ninka xaaskayga dhibkiisu gaadhayaa iga qabanaya?" Oo raggii munaafiqiinta ahaa ee saxaabada ku dhex jiray ee Caaisha radia allahu tacaala canha aflagaadeynaya buu nabigu tilmaamaya. Waa la isla garanaya. Nin baa kacay saxaabada ka mida, wuxuu ihi: "Nebi Allow," laba jilib bay ahaayeen, laba beelood bay ahaayeen, Aws iyo Khasraj. "Nebi Allow," ninka la sheegayana wuu fahamsan yahay, ragga meesha yaqaanaana waa meesha joogaana waa fahamsan yahay. Wuxuu uhi: "Nebi Allow, ninkaasi hadduu annaga yahay qacan birlaanu ku qabanaynaa oo annagaa qabanaynaa. Hadduu yahay qoladan kalena waad noo fasaxaysaayo, isagana qacan baanu ku qabanaynaa." Waxaa kacay saxaabi, Caaisha radia allahu tacaala canha oo iyada warkaasi ku soo baxay, oo iyada nabigu difaacaya calayhi salaatu wasalaam, oo xaalkeeda laga hadlayay, ayaa waxay tidhi: "Ixtamalathu alxamiya wa kaana qabla dalika rajulan saalixa." Nin wanaagsan baanu ku ogey, laakiin maalinkaa la ii hiilinayay inuu iga hiiliyo waxoogaa qabyaalada baa qaaday bay tidhi, laakiin nin wanaagsan buu ahaa. Waa wax dabiiciya. Wuxuu ogaaday ninka la sheegayaa inuu raaskooda yahay. Dabeedna inta uu booday buu ihi: "Wallaah kuma dhacdid." 40 sano islaynayeen oo birta iska aslayeen. "Wallaahi inaadan ku dhicin," buui, "inaad taabato." Hadda nabigii baa hortaagan oo ka ashtakoonaya. Waa wax laysku dabeeceeyey wey oo laysku abuuray wey caatifadda noocaasa. Laakiin waxaa loo baahan yahay sharciga Alla in lagu xakameeyo. Wixii sharcigu kuu ogol yahayna ku dhaqaaq, wixii sharciga Alla uu kuu diidayna ka joogso, haddaad badbaado doonayso adduun iyo aakhira aad badbaado doonayso. Wma kana limu'mini walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qof mu'mina iyo gabadh mu'minada midna uma habboona, lagana fili maayo Ilaahay iyo rasuulkiisu haddii ay tala gooyaan, xukum haddii ay xukumaan, in talo laga yeesho. Ima muuqato, ilama aha, ma soconayso in hadallada noocaasa laga daayo ee la qaato sharciga Alle subxaanahu wa tacaala la qaato. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu hawooyinka wax luminaya ee lagu halaag mudanaya in Alle subxaanahu wa tacaala inaga ilaaliyo, in Alle subxaanahu wa tacaala fitnooyinka ka muuqanaya ka qarsoon in Alle subxaanahu wa tacaala uu inaga badbaadiyo.
In Alla subxaanahu wa tacaala fitnooyinka iyo imtixaanada iyo ibtilaa'aadka kala duwan in Alla subxaanahu wa tacaala ina baalmariyo, fitnooyinka taaganna Alla subxaanahu wa tacaala inaga damiyo, colaadaha aloosanna Alla subxaanahu wa tacaala inaga qaboojiyo, xagga iyo xagganba Ilaahay caqligooda inuu soo celiyo, in Alla subxaanahu wa tacaala hanuuniyo ayaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biاsalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan, allahuma ansurhum fi gazata ya rab alcaalamiin cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi alظaalimiin almuctadiin, allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma Aamina fi awtaanina, allahuma Aamina fi awtaanina, allahuma Aamina fi awtaanina, waaslix allahuma a'imatana wawulaata umuurina, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma idfac cana alghala walriba walwaba walzalaazila walmixan wasuu'a alfitan ma dahara minha wma batan can baladina hada wacan jamiici bilaadi almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.